Maxkamad ku taala dalka Burundi ayaa xukun ku riday nin macalin ah, sidoo kalena maamulo ka ah iskuul, kaasoo la qabtay isagoo imtixaan u fadhiistay si uu u matalo askari dalkaasi u dhashay oo howlo nabad ilaalina ugu maqan Soomaaliya. Maamulaha ayaa lagu xukumay 5 sano xariga, waxaana laga mamnuucay inuu xafiis dowladeed fadhiisto muddo 10 sano ah. Ciidamada nabad sugidda oo hayay xog hoose ayaa habeennimadiisii tegay maxadka farsamada ee Butera ee ku yaala magaalada Bujumbura, halkaas oo subaxii xigay imtixaanku ka dhici lahaa. Maamulaha oo xidhan dharkii ardayda ayaa fadhiistay imtixaanka, wuxuuna sheegay inuu matalayo askari AMISOM oo doonaya inuu helo buundooyin wanaagsan si uu jaamacad u galo. Askariga ayaa ku maqan Soomaaliya, sida warbaahintu sheegtay. Askariga ayaa lacag u ballan qaaday macalinka haddii uu qish u sameeyo imtixaankana u fadhiisto. Ardayda Burundi ee imtixaanka u fadhiistay ayaa imtixaanka ku galayay iskuullada aan ahayn kii ay dhigan jireen. Sidaasi darteed ayay macalimiintu u aqoonsan waayeen maamulaha oo arday isku soo ekeysiiyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel.